Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya William Ruto, madaxweynaha Kenya, oo dhabarka ka toogtay Xasan Sheekh Maxamuud, ciidanka AMISOM oo xoog kusii joogaya Soomaaliya, xaalad cakiran oo ka taagan Villa Soomaaliya, iyo xogihii ugu dambeeyey Damul Jadiid oo xaalku uu ku xun yahay ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, William Ruto, madaxweynaha Kenya, ayaa dhabar ka toogtay Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay u muuqato in mar kale uu qaaday tallaabo wiiqaysa wadashaqaynta Villa Soomaaliya iyo Villa Kenya. William Ruto ayaana ka hor yimid qorshe Xasan Sheekh Maxamuud damacsan yahay iyo dowladda Soomaaliya, taasoo loo fasirtay inay tahay in ninkan uu doonayo inuu madaxa isu geliyo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto ayaa si cad u sheegay ugana hor yimid qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan bixitaanka ciidamada howlgalka ATMIS ee ururka Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga, kuwaas oo la filayo inay dalkan isaga baxaan sanadka 2024-ka. William Ruto oo waraysi gaara siiyey telefishinka caanka ah ee France 24 ayaa ganafka ku dhuftay arrintaasi, wuxuuna tilmaamay in laga yaabo in ciidankiisa ay sii joogaan Soomaaliya kadib marka uu soo dhammaado howlgalkan oo qaatay in ka badan 15 sano. Madaxweynaha Kenya ayaa sababta ku sheegay in Al-Shabaab laga yaabo inay dib u soo laabtaan islamarkaana ay qabsadaan dhulka ballaaran ee haatan laga saaray. Sidoo kale waxa uu xusay in dalalka safka hore, gaar ahaan Kenya, Itoobiya iyo Uganda, ay gaareen go'aan ah inay ku sii nagaadaan Soomaaliya si loo tirtiro kooxda Al-Shabaab. Waxaan go'aansannay haddii aan nahay dalalka safka hore ee Kenya, Uganda iyo Itoobiya inaan kusii jirno koorsadan. Haddii loo baahdo, waxaan u aragnaa in ay lama huraan tahay inaan kasii gudubno jadwalka dhimista si aanay u lumin waxa aan gaarnay, sababtoo ah waxaan ka soo baxnay xaalad markayaynaan u ogolaan Al-Shabaab inay dib ugu soo laabtaan isla egta ama masraxa, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto. Waxaa kaloo intaas uu kusii daray in kooxda Shabaab ay caqabad ku tahay gudaha guud ahaan gobolka, saa darteedna loo baahan yahay in si wadajir ah looga hortago oo liska dhiciyo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhammaadka bisha Juun lagu wado inay dalka ka baxaan 2000 oo ka mid ah ATMIS, taasoo qayb ka ah qorshaha ka bixitaankooda Soomaaliya. Si kastaba, tayada ciidamada dowladda federaalka ayaa ku soo baxday howlgallada militari ee ka bilowday gobollada dalka, taasoo muujisay in ciidamada Soomaalida ay isku filan yihiin haddii laga taageero waxyaabaha muhiimka sida musharaadka, saadka iyo sidoo kale serviska ciidanka. Balse in William Ruto uu si cad u sheego in Soomaaliya aysan ka baxaynin oo ay sii joogi doonaan waa tallaabo kale oo ku muujinaysa sida Kenya iyo waddamada kale ee ciidanka joogaan dalkan aysan daacad uga ahayn in Soomaaliya kasii shaqeeyaan. Waxayna u muuqataa inuu isleysiinayo dalkeenna wahaywa, isagoo sheegaya weli in Soomaaliya uu sii joogi doono haddii xitaa ay baxaan ciidamada kale ee Afrikaanta. Waa arrin muujinaysa kukunyadii Kenyaatiga ahaa kuwa ugu liita Afrika in maanta waddankeena islahaysiinayaan. Waa arrin kale oo wejigabax nagu ah guud ahaan dadkeena Soomaaliyeed haddii aysan madaxdeena qaranka ka falcelin kana hortegin tallaabadan uu qaadayo William Ruto iyo in dadkeena Soomaaliyeed iyo dhulkeenniiba uu ka dhiganayo meel kukunyada ay leedahay. La arki doonee tallaabadan iyo waxa isbedeli doona iyo sida Xasan Sheekh Maxamuud uga falcelin doono. Balse saaxiibka koowaad waa cadowgaaga runta ah. Kenya maanta waa cadowgeena runta ah, balse Xasan Sheekh ayaa saaxiib nooga dhigay. Dhinaca kale, ciidanka AMISOM ayaa hadda bilaabay in qeybtood ay sii wareejiyaan Soomaaliya, xilli qaarkoodna ay u muuqdaan in xoog waddankan ay kusii joogayaan. Kenya, Itoobiya iyo Uganda waxaa la aaminsan yahay inay sii joogayaan waddankan xoog iyo xeeladba, balse dhinaca kale waxaa jira in waddamada kale iyaguna ay bilaabeen in ciidamada ay la baxaan sida Burundi, Jabuuti, Sierra Leone iyo ciidamo kale oo ku sugnaa. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka ayaa maanta si rasmi ah ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS kala wareegay difaacyadii ay ka deganaayeen magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe. Taliyaha guutada afraad qaybta 20aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Sanay Cabdulle, ayaa ciidanka ATMIS kala wareegay difaacyadaasi, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Difaacyada ay ciidanka ATMIS ku wareejisay ciidanka xoogga ayaa ah kuwii ay ka degnaayeen magaalooyinka Miir Taqwo, Xaaji Cali iyo Cadale oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in 2000 oo ka mid ah ciidanka ATMIS ee ku sugan gudaha dalka laga saari doono Soomaaliya marka la gaaro dhammaadka bisha Juun ee sanadka 2023. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa abuurmay ciidamo taageero ka helaya saaxiibada caalamiga ah, kuwaasoo la wareegi doona mas-uuliyadda amniga 2000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS, kuwaasoo waajibaadkooda wareejin doona dhammaadka sanadka 2023. Horaantii sanadkan ayaa ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah ciidamada howlgalka ATMIS ugala wareegtay xerada Maslax oo ku taalla degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, taasoo ay muddo sannado ah deganaayeen ciidamada Burundi. Tallaabooyinkan ayaa waxay qayb ka yihiin qorshaha ay dowladda federaalka Soomaaliya kula wareegayso amniga guud ee dalka, xilli wasaaradda gaashaandhigga ee shaaca ka qaaday inay ku filan yihiin ciidamada Soomaaliyeed in amniga ay la wareegaan. Si kastaba, ATMIS ayaa qorshahan dalkan ay isaga baxaan ilaa iyo Disembar 2024, balse ma muuqato sida hadda soconaysa, waxayna Kenya iyo waddamo kale oo Afrikaanta ay qabaan in kabixitaankooda Soomaaliya ay dhibaato weyn ku tahay dhaqaalahooda, taasoo ah waxyaabaha keenaysa in dalkan ay sii joogaan. Balse Soomaaliya markan waxay joogtaa xilli isku filnaanshiyo buuxda ah oo amnigeeda iyo mas-uuliyadda amnigeedaba ay ku filan tahay. Balse waxay u muuqataa in ATMIS iyo AMISOMba ay weli rabaan in Soomaaliya ay sii dhex joogaan oo ay awood kula wareegaan amniga dalkan Soomaaliya. Sidoo kale tallaabooyinkan ayaa waxa ay qayb ka yihiin qorshayaasha ee dowladda Soomaaliya kula wareegaysa amniga guud ee dalka, xilli wasaaradda difaaca ay diyaarisay ciidan ku filan dalkan amnigiisa la wareegi karaa. Tayada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kusoo baxday howlgallada military ee ka bilowday gobollada dalka, taasi oo muujinaysa in ciidamada Soomaaliyeed ay awood buuxda u leeyihiin la wareegitaankooda amniga qaranka, meeshan ay ka baxaan bye bye la yidhaahdo kukunyada iyo kuwa kale Afrikaanta ah ee dalkana deegaansaday. Geesiyaasha qarankeenna, libaaxa Afrika iyo haliyada qarankan u dagaalamaya ayaa si toosa ula wareegi doona ammaanka guud ee dalka. Xaaladda cakiran ayaa ka taagan Villa Soomaaliya oo ku aadan hadalka Uhuru Kenya waa William Ruto uu soo daayay oo muran ka dhex abuuray villada, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in raaligelin u bixiyo William Ruto, balse ay u muuqato in Kenya ay ka dhiga adeegayso. Xogihii ugu dambeeyey Damul Jadiid oo xaaladdu ay ku xun tahay kadib markii Kenya ay si cad u sheegtay in dalkan ay xoog ku joogi doonaan xitaa haddii ay baxaan ciidamada kale ee Afrikaanta ah. Waa arrin qadiyadeenna taabanaysa una baahan in dowladda ka falceliso. La arki doonee Kenya iyo Soomaaliya mar kale fooda inay isdari doonaan iyo in Xasan Sheekh ka dabaalan doonaan iskana maahin doonaan faragelinta Kenya ee dalkeenna ay ku hayso. Saaxiibayaal, wanaginta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.